Ganacsadaha weyn ee Cali Cumar Guuleed oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu taageerayay murashaxnimada Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale u soo istaagay. Cali Cumar Guuleed ayaa ka sheekeeyey horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle.
Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xisbiga RPP ay u doorteen inuu noqdo musharaxa 2021-ka bisha Abril. Waxa weeye halgamaa Jabuuti 1999-kii iyadoo laydhku bakteeyo oo biyuhu ayna jirin, aada u yar yihiin, oon 7 bilood ama 8 bilood mishaaro la qaadan ayaa xukunka loo dhiibay. Ilaahay wuu la qabtay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle infrastructureka, waxay gaaladu yidhahdaan marka dal la dhisayo. Wuxuu ka bilaabay horizon kambaniyada baadiroolka, tank farmka waxa la yidhaa ayuu ka bilaabay shaqada. Wuxuu ku xigsiiyey dekedaha. Waxaanu wada fadhinay habeenkaa, Allah yarxamo Cumar Dhuule ayaa kabanka garaacay. Wuxuu sameeyey heesta la yidhaa "Xilka Qaba Ismaaciil Xilli Samadu Furan Tahay". Ilaahay uu ka aqbalay Ismaaciil Cumar Dhuule habeenkaa. Waxaan ku xigsiinayaa heesta labaad ee Aamini samaysay. Nin askariyaa sameeyeyaa laygu yidhi. Way ninka heestaa sameeyey wuu dihday, wuu u fooshay. Weligay hees caynkaasa jiiradaa la yidhaa midhaheyga waxaa ka sheekeen Laab Saalax iyo raggaase. Weli hees madaxweyne loo sameeyo campaign oo ka qiimo badan maan arag. Waayahay, waxa weeyaan intii uu haystay Ismaaciil iyo markan ay cugteena u dambaysa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u qabtay Jabuuti wax badan. Tartankuna anuu dimuqraadiyadda waan aaminsanoo in lala tartamana waan jecelay weliba, waayo dimuqraadiyaddaa sidaas. Anigoon idinku dheeraynay, shacbiga Somaliland iyo safiirka Jabuuti ee fadhiya maxay caawa halkan iskugu yimaadeen? Maaha waa maxay sababta? Sidii tii Xamaroo kale maaha ay Nairobi iskugu tagaan nimanka isa sharaxayaan, Nairobi iskugu tagaan. Halkan waxaa fadhiya jahliyadda Jabuuti oon cidi ka maqnayn.
Ganacsadaha weyn ee Cali Cumar Guuleed ayaa shacabka Jabuuti ku bogaadiyeen mar kale doortaan oo codkooda siiyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ganacsada Cali Cumar Guuleed oo xalay ka hadlayey munaasabad lagu taageerayey Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar kale hoggaanka dalkaasi qabto oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ku hambalyaynaynaa xisbiga LPP iyo shacbiga Jabuuti xulashada ay xogteen amba cugashada ay xogteen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.